Isla Afgooyaan ku jirnaa, maadaama aad reer Afgooye tahay. Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Afgooye waxaa jira wax la dhaho istunka oo ay dadku isu soo baxaan oo dad badan oo Soomaalina aaminsan yihiin in si ficlan run ah laysu tumo. Bal istunka nooga sheekay, ma usha rasmiyana laysugu dhuftaa mise waa wax?
Istunka waxa weeye qolo xoogaa qolo iska caadi dhaqameed ay u tahay oo qaas ah oo Afgoyna qayb ka degto. Marka qoladaas istimcaasho, dadkan waa albitra, waa iska fiirsadaan.
Okay, istunka marka ay dadka dhalinyarada ay garoonka ku jiraan si la fiirsanaya, ma run runaa laysu tumaa oo ilaa dhiig layska keena laysu tumaa, mise usha waa wax micnaha muuqaal u ekaysiin? Ma run baa in laysu
Maya, run waay, waa la isgaraacaa, ulul oo loogu talagalay oo jilcan ayaa la isku garaacaa.
Maxay tahay marka sababta istunka?
Dadka lafahooda ma jibiso usha, waxna uma dhibta jirka oo qofka bini'aadam.
Sababta loosu imaanayo oo laysu tumay marka maxay tahay? Ma waxaa laleeyahay roob baa la helaya haddii laysu tumo? Ma micnaha muxuu yahay? Noo sheeg.
Nene baby dance, Mustaf Sheno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Magacaygu waa Liibaan, YouTube-ka aad naga daawanaysaanna waa Liibaan Kulo. Waxaa ila joogaa Bashiir Cusmaan Maxamed oo isagu ku magac dheer Abgaalo. Abgaalo, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay Liibaan, waana ku mahadsan tahay.
Soo dhaweyn kadib, Abgaalow, dhowaan waxaa jirtay in waddada isku xirta magaalada Muqdisho ee caasimadda iyo degmada Afgooye dayactir xooggan lagu sameeyey oo ay haddana ku dhowdahay dhamaystir, lagana yaabo in dhowaan la furo waddadan. Dadka Soomaalida ah guud ahaan, gaar ahaana dadka ku kala nool degmooyinka Afgooye iyo magaalada Muqdisho, maxay ugu dhigan tahay?
Liibaan, tusaale yar haddii aa kaa siiyo waddada Afgooye, dadkan reer Afgooye aad bay ugu dhib qabeen waddadaas, wayna u baahnaayeen, ganacsigana aad bay ugu faa'iidayeen oo ugu bololeen. Dadkana waa dad 30 sano dhibaato ku jiray, waddadana waa burbursaneed, baabuurtana dhibaato bay ku qabtay, ganacsigana dhib baa lagu qabay. Haddeerna waxaa weeye dowladdeena waa ku mahadsan tahay hadday noo dhistay waddadaas.
Waa hagaag. Abgaalow, magaalada Afgooye dabcan waa magaalo caan ku ah barwaaqada, sida beeraha oo kale. Waa magaalo qurux badan, wax soo saar badan leh. Barismaadkii markii ay jirtay dowladdii hore, yaad ka xusi kartaa oo magac lahaa oo deegaanka Afgooye beeraha ku yaalla ku lahaan jira beer?
Beero waaweyn ayaa jiray. Beertii Nairobi baa jirtay, beertii oo boqorkii Kuwait baa jiray. Beero waaweyn oo caan ee Afgooye caan ku tahay baa jiro oo Afgooye daafeeda ku yaalaan, lama soo koobi karo. Beertii madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cismaan beertiisa ayaa jirtay oo ku taal Janaale. Cabdiqaasim Salaad Xasan beere ku lahaay Janaale. Marka beero badan oo Afgooye ku xeeran oo Beriga iyo dhulkan Afgooye ku xeeran, beero waaweyn oo mooska iyo cambaha iyo ka soo baxaan, liinta lagu beero, galleyda, diirta, qaraha, waa wax soo saar badan, dhaqaalo badan oo Soomaaliya, lafdhabarka Soomaaliya weeyaa dhihi karnaa Afgooye.
Shirkadihii ay ka mid tahay shirkadii Somali Fruit oo kale, markii ay nabadda jirtay wax dhoofin jirtay, dibadda u qaadi jirtay khudaarta ka soo baxda dalka, iyagu xarumo ma ku lahayn degmada Afgooye?
Degmada Afgooye ayay ku lahaayeen, meel Cabdiwajole la yihahda, meeshan 52 waa ku lahaayeen. Meelo waaweyn oo shirkadaas ay degneed baa jirtay. Shirkadii iskaashatada Soomaaliya la dhihi jiray baa jirtay oo idna beero waaweyn ku lahayd. Isluubta baa jirtay. Beeraha Afgooye daafihiisa ku yaal wax la soo koobi kara maaha. Waa dhul barwaaqa sooran eh oo dadkii macnaha nacfi badan ka soo bixi jiray ee haddeer dadkii xoogaa habsaan ku dhacay ee dowlad la'aan ku dhacday, dhibaatoobay. Haddeer laakse insha Allahu dadkii hadda niyad bay haysteen oo dib u habeen baa beeri lagu samaynayaa, wax soo saar baa insha Allah rajaynaynaa. Haddeerna waddada isku xirto Afgooye iyo Muqdisho waa la hagaajiyey. Waddada Balcad iyo Afgooye isku xirta ayaa noo dhiman iyo middan isku xirta Balcad iyo Xamar.
Guud ahaan khudaarta ka soo baxda degmada Afgooye iyo beeraheeda, beeraha ku hareeraysan oo kale, marka laysu geeyo, maxaa u badan? Ma muuskaa badnaan jiray, ma bambaayga, qaraha? Yani maxaa is leedahay waxay ahaayeen waxa ugu badan?
Dalag kala nooc nooc ah ayaa kasoo bixi jira oo bagal kale, basal kale, barbarooni kale, oo liinta leh, oo moos kale.
Galleyda, diirta, wax bataatiska, nooc walbo oo bini aadan dunida lagu abuuro oo beerba ka baxo, Afgooye ay kasoo bixi jireen. Waxna kulli magaalada Muqdisho loo iibgey jiray. Waddada wadaxumo baa dadka haystay, dhibaato badan baa lagu qabay waddada. Alxamdulilah, haddeer nimco baa rajaynaynaa oo insha Allah waddada waa naloo sameeyey. Insha Allah waxaa weye inta dhimanna kolley waa iska dhamaystirmi doontaa haddoo la yidhaahdo.
Mararka qaar marka aan aniga shaksi ahaan la kulmo dad ajaanib ah laakiin aqoon badan u leh dhul beereedka iyo nicmada Ilaahay ummadda Soomaaliya siiyey, waxay tusaale kugu soo qaadanayaan degmada Jannaale iyo Afgooye. Waxaana sheegaan Afgooye iyo Jannaale khayraadka ka baxa ee dabiiciga ah inaanu ahayn wax si sahlan meel kale looga heli karo. Adigu shaksi ahaan misleeda haddii Soomaaliya nabadeedu ay saldhigto, nabadgelyaduna ay noqoto mid caam ah oo buuxda, dadkuna ay wada qaataan, in degmooyinkan Janaale iyo Afgooye nicmooyinka Ilaahay dhex dhigay ay ku filnaan karaan Soomaalida oo looga bixi karo gaajada iyo abaaraha soo noqnoqda iyo dhibta jirto?
Aad iyo aad. Waxaa weeye waa looga baxaa dhulka barwaaqa sooranka Soomaaliya ay nacfiga ugu xooga badan ka soo bixi jiray waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre awoodda laheed oo macnaha dalkana dhisnaay. Dhulka mooska iyo bambeelmada iyo babayga iyo adduunka laga khudaarta laga keeni jiray waa Afgooye inta ku xeeran: Qoryooley, Janaale, Afgooye, Bariire, hadduu Alle kuu diidin, Balcad iyo Afgooye dhulka udhexeeyo weye. Marka dhulkan waa dhul barwaaqa soorane. Dadkana waxaa weeye dhibaatadan waxaa biday dowlad la-aanta. Dowlad saldhigata haddaan helno oo dhulkan dib loo habeeyo oo beerihii asluubta iyo beerihii la habeeyo, dadka nacfi ku filan waa haystaan, dibadba uma baahan laheen oo waxaa weye dalka loo soo shaqo tegi lahaa, adduun kale noo soo shaqo tegi lahaa.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee ay Soomaaliya yeelato kadib markii isticmaalka laga xoroobay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxaa la sheegaa inuu ku lahaa beer aada u weyn meel dabcan ku dhow Afgooye sida qiyaasay. Beertiisu xaggee ku timi?
Beerta Aadan Cabdulle Cismaan waxay ku tiilay, waxay ku dhoweyd Janaale, meel la yidhahda Aybuutaya ku taallay. Waa beer weyn oo caan ah. Waxaa ku dhow beerta Cabdiqaasim baa ku dhow. Beero badan oo waxaa jira oo jagamoos iyo niman badan oo iskaashato ahaay oo meeshaas ayagana beero badan ku lahaay. Marka dhulka wax soo saarkiisa dhul aad u wanaagsan oo ahaay. Hadda laase dhulka xoogaay habsaan baa ku dhacay oo dowlad la-aanta iyo wixii baa xoogay oo ku habsaamay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaali haddaan nahay markaan kadib inaan isku tashanno oo adduun kalena u baahano, beeraheennana tabcanno, waddooyinkeena waxaynana samaysano, dib u habeen dhulka lagu sameeyo.
Waa hagaag. Sidoo kale asna Allah u naxariistee madaxweynihii hore isna ee kale Cali Mahdi Maxamed ayaa isna waxaa la sheegay inuu ku lahaa beer kale oo iyadana aada u weyn. Beerta Cali Mahdi xaggee ku tiilay? Maxaa ka bixi jiray? Wax nooga sheeg.
Beerta Cali Mahdi waa iyadana beer bambeelmada iyo mooska iyo babayga ayaa ka bixi jiray. Waxay Afgooye ka xigtay dhankan Balcad. Marka waa beer weyn oo aada muhiim u ah. Beero kale baa jiray oo iyada la nooce oo ku dhow beertaas. Marka aad iyo aad beerahaas waxa weeye beero wax soo saarkooda aad u sarreeya weeye. Waxa weeye waxaa habsaan baa ku dhacay. Haddeerna insha Allah waxaan rajaynaynaa in had dib u habeen lagu sameyn doono dhulkaas, Ilahay hadduu yidhaahdo, insha Allah. Rajo badan baa ka leenahay in wax soo saarka dib usoo noqdo oo waddada Afgooye la sameeyey marka.
Abgaalow, marka laga soo tago beeraleyda iyo dadka beeraha ku howlan, sidoo kale Afgooye waxaa jira degmooyin kale ama tuulooyin ku hareeraysan oo ay degan yihiin dad kale oo Soomaaliya xoolo dhaqata ah. Dadka deegaankaas ee xoolo dhaqatada ah badi maxay dhaqdaan? Ma dad geel leeyahba maadaama deegaanka?
Dadkaas horta waxay u badan yihiin, haddii kaaga sheekay, beerahay u badan yihiin. Waxa ku xigan waa loda iyo ariga. Xoogaa geela meesha kuma badno. Waxaa weeye dhul webiga saaran iyo waxa la yidhahda indhiga iyo riibiga iyo waxaasa geela ay ka baqaan. Geela meelahaas saro oo macnaha daafeed iyo halkaas oo jiraa. Laas dhulkan dhul beeraley oo xoolaha loda iyo ariga iyo ay ku badan yihiin waa.
Degmada Afgooye tusaale ahaan iyo Wallaweyn oo kale, ma jiraan wax tuulooyin oo dhexdeeda ku jiro iyo deegaanada?
Tuulooyin badan baa ku jiro.
Maxaa kamid ah? Noo sheeg.
Tuulooyin badan oo Labadoonka meel la yidhaahdo, Kaxarow, waxaa la yidhahda Gumarey meel la yidhahdo. Waa dhul badan oo waxaa jiro oo ilaa adiga soo koobi karna 100 tuulo ka badan ayaa ku yaal.
Waa gartay. Hadda ka hor hadda ka hor
Xerada Goodooy oo xoolaha lagu xanaanay jiro Soomaaliyeedna meesha ku tiilay.
Waa gartay. Hadda ka hor
Oo caanka ahayd oo xoolaha geela iyo loda iyo Ariga Lagu jiray waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Lagu dhaqaalay jiray. Waa gartay. Had kahor maraan meesha safar ku maray, waxaan xasuustaa waxaan arkay tareen ama raad tareen, jid uu maro tareenka oo aad u baaba'ay, oo laleeyahay waqtigii hore markii ay joogi jireen Talyaaniga ayaa la dhisay. Tareenkaas xaguu ka bilaabi jiray, xaguusu ku dhamaan jiray, muxuuse qaadi jiray tareenkaas?
Tareenkaas wuxuu soo xiri jiray Afgooye iyo Jowhar. Wuxuu mari jiray wadadan, wadda oo xoogaa duur, meel dhul duur marto oo xoolo daaqeenka martay oo tareenkaas mari jiray waagii waxaan la isticmaali jiray dowladdii Talyaaniga ee waddanka xukumi jirtay oo isticmaalka u jiray. Kadibkeed markii dowladda Soomaaliyeed ee dhalatayna dib looma dayactirin, lamana isticmaalin.
Waa gartay. Isla Afgooya ku jirnaa, maadaama aad reer Afgooya tahay. Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Afgooya waxaa jira wax la dhaho istunka oo ay dadku isu soo baxaan oo dad badan oo Soomaalina aaminsan yihiin in si ficlan run ah laysu tumo. Bal istunka nooga sheekay, ma usha rasmiyana laysugu dhuftaa mise waa wax?
Istunka waxa weeye qola xoogaa qola iska caadi dhaqameed ay u tahay oo qaas ah oo Afgoyna qayb ka dhigto. Marka qoladaas isticmaasho, dadkan waa albitra, waa iska fiirsadaan.
Okay, istunka marka ay dadka dhalinyarada ay garoonka ku jiraan la fiirsanaya, ma run runaa laysu tumaa oo ilaa dhiig layska keena laysu tumaa, mise usha waa wax micnaha muuqaalo u ekaysiin? Ma run baa in laysu
Maya, run waay, waa la isgaraacaa, ul oo loogu talagalay oo jilcan ayaa la isku garaacaa.
Maxay tahay marka sababta istunka?
Dadka lafahooda ma jibiso usha, waxna uma dhibta jirka oo qof bini'aadam.
Sababta loosu imaanayo oo laysu tumay marka maxay tahay? Ma waxaa laleeyahay roob baa la helaya haddii laysu tumo? Ma micnaha muxuu yahay, noo sheeg.
Taasu anigu macnaha si fiican ma faahfaahin karo, daday caadi dhaqameed u tahay, annaka waa fiirsad baa u tagi jirnay.
Waa garta. Dhinaca kale, Afgooye tan iyo burburkii markii waddanku burburay kadib waxay qayb ka ahayd magaalooyinka ku caan baxay waxa loo yaqaano masaafada, sida degmada Wanlaweyn, Cagaaran oo kale, iyadana ku dhow Marka oo kale. Afgooye waxaa la sheegaa in ugu yaraan ay jireen ilaa boqolaal xafiis oo dad wadaada ah oo yidhaahda waxbaan isku xirayna, isku nikaaxayna ay furteen xafiisyada noocaas ah. Bal tiradaas intaas laakiin inay degmadaas yar ku bataan maxaa keenay?
Micnaha dowladda waqtiga jirtay iyo waqtiyo fogfogbo waxaan masaafada way jirtay. Soomaalidana caadi dhaqameedka caadiga gabadha haddii micnaha ay baadiye ay degan tahay, ninkii markay ishukaansadaan sida ciddii xoogay baxsad camal ayay samayn jireen, masaafadaas bay geli jireen. Masaafada markay galaanna waxa weeye waxay samayn jireen markay masaafada galaan cidda ama laga qarinayo, markii dambe dib loo soo noqdana ciddaa loo noqon jiriyo, waa dib baa cid u habeen jirtay.
Waa gartay. Maanta waxaa jirta in ciidamada Soomaaliya ay amniga degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda kala wareegeen ciidamada AMISOM oo ay Soomaalidu la wareegeen. La wareegidda amnigaas oo ay ciidamada Soomaaliya kala wareegeen AMISOM, dadka reer Afgooye maxay uga dhigan tahay?
Dadka reer Afgooye aad iyo aad amnigaas ayay u baahan yihiin. Waxa ka maqan waa amnigaas. Waxa weye dowladdana waa loo baahnaa. Waqti dheer ayay waddanka ammaan la-aan ka jirtay oo dhibaato ka jirtay oo qabaa'il la isu dilaayay oo macnaha mooryaan iyo balaayo iska haysatay. Marka waddanka xoogaa amnigaas aad buu u anfacaa, ma garat.
Waa garta. Markii ciidamada Etoobiya ay Soomaaliya soo galeen, Afgooye waxay ka mid ahayd meelaha ay degeen askarta Itoobiyaanka. Ogaanta intii Itoobiyaanka meesha ay deganayeen, tacadiyada ka dhanka xuquuqda biniaadamka ay geysteen maxaad nooga sheegi kartaa?
Burbur badan ayaa naga soo gaaray waqtiga Itoobiyaanka. Guryo badan ay baabi'iyeen, goobo badan oo ganacsi ay dumiyeen, wax dad dhul oo beeraha ayay baabi'iyeen. Marka waqtigaas dhibaato badan baa Afgooye ku dhacday, waana nasiib xumay ahayd oo waxa weeye isfaham la-aanta Soomaaliya ayana waxaas ka dhashteen. Marka insha Allah hadda waa laga gudbay oo insha Allah waxa weye dadka Soomaaliyeed gacmahooda waxa weye inay wax ku raadsadaan oo isku tashtaan ay Ilahay ka rajeynayna.
Waa garta. Dadka Soomaalida ah ee dhallinyarada u badan ee qurbaha ku dayacan, ee qaarkood xerooyin qaxooti ay ku jiraan, kuwana ay weli ku haminayaan inay dibadda u sii aadaan, marka loo fiiriyo nimcada iyo barwaaqada deegaanada aan ka sheekeynay, maxaad ugu dambeyn tala ahaan siinaysaa?
Soomaalida waxa weeye dhibaatada haysato, waddanka kuma kalsoono, kalsooni xumo ayaa hayso. Haddii qof walba waddankeeda ku kalsoonaato, xero qaxootina lama tageen, loomana baahdeen waddan kale oo shisheeye. Waxaa loo macnaha waxaa kalsooni xumo ayaa dilatay Soomaalida, waxa ay badaha u dhimanayaan ee xero qaxooti u Kalsooni xumo. Waxaan leeyahay dadka dhalinyarada waddankooda ku kalsoonaadaan. War qurbo wax jira male. Annagaba 30 dowladood ka badan soo marnay, waxbana kuma hayno. Nin walbow beertaada iyo gurigaada iyo ganacsigaada horumari, waddankaadana ku kalsoon.
Abgaal, waqtiga nagu yar dartiis, su-aasha ugu dambaysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay: tanii markii Soomaaliya ay burburtay, waxaa jiray in boob badan u dhacay, dad badan hantidoodii laga barakiciyey ama laga xoogay. Degmada Afgooye oo ah meel aad ka soo jeeday, aqoon badan aad u leedahay, ma ka dhaceen in dad kale ay yimaadeen oo dad hantidoodii, guryahoodii, beerahoodii la wareegeen? Haddii ay dhaceenna, maxaad noogu sheegi kartaa?
Waxyaalaha horta qalalaaso badan Soomaaliya markay dagaalada dhaceen way ka dhaceen, laakiin wixii dibaa loo saxay wadankii. Waa dadkii deegaanka deganaay waa wada tashteen. Wixii macnaha dhul laga haysto waa loo celiyey, wixii guri laga haysto waa loo celiyey, dadkii dib bay u heshiiyeen. Wax hadda wax kala haysto oo ama dhibaato kala tabanaya ma aana ogeyn. Waxa weeye ciifado yar oo macnaha qof hebel baa saas ahayd waa iska jirtaa, laakiin se wax hadda dhib ahoo dad kala tabanayo oo dad ama cuqdado isku qabo ama hub isku sito ma jiraan.
Mana jirto ilaa la kala haysto.
Ma jirto wax Wax la kala haysto.
Cid walba waxeedii ayay haystaa.
Waa Gacanta ku haystaa.
Okay, ugu dambeyntii aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa marti igu ahaa Maxamed Cusmaan Bashiir Abgaalow. Halkaad naga fiirsanayseen Bashiir aan raade, raalli ahaada, Bashiir Cusmaan Maxamed.
Bashiir Maxamed. Bashiir Cismaan.
Halkaad naga daawanayseen waa Liban Kulo. Tani intaan dib dambe barnaamijkan oo kale, haddii aan awoodi low raalli ka noqo, aniga iyo Abgaalow waxaan idin leenahay
Assalaamu calaykum waraxmatullah.